Qabri Dahar warar aan wanaagsaneyn ayaa naga soo gaaraya. Ciidamada xabashida Itoobiya oo mar kale waxay bilaabeen inay toogtaan dad aan waxba galabsan. Shacabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay suuqa weyn ee Qabri Dahar, ciidamada xabashida ayaana toogtay. Haddaba wararka ugu dambeeyey kacdoon xooggan oo ka dhashay dagaallo culus oo socdo iyo sidoo kale xaaladda ciidamada xabashida ah ee ay ka wadaan magaaladan Qabri Dahar ayaanu saaxiibayaal barnaamijkeenna intiisa badan ku eegi doonaa. Mustafa Cagjar oo weli aanu jawaab ka soo saarin iyo xaaladda guud ee deegaanka Soomaalidu oo laga darinayo iyana waanu saaxiibayaal falaaqeyn doonaaye. Wararka caalamiga ah waxaa qayb ka noqon doona wadamada G7 la yiraahdo ayaa cunaqabateyn cusub soo saaray ama ku rogay Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Haddaba Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kale ayaa hogaaminaya. Jarmalka qayb ayuu ka yahay. Maxayse tahay tallaabada ay Ruushku qaadeen? Hanjabaado ayaa kasoo yaraya Putin. Wararkaas ayaan saaxiibayaal faaqidi doonaa oo aynu falaaqeyn doonaa. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Halka waa Muuqaalka TV. Ciidamada xabashida ee Itoobiya la keenay Qabri Dahar xuduudda Soomaalidu ay la wadaagaan Canfar iyo Oromo ayaa waxay bilaabeen in ay shakhsi shakhsi iyo koox koox u toogtaan Soomaalida oo waxba galabsan, iyadoo ay bilowdeen kacdoono waaweyn. Shacabka kol hore ama toddobaadka hore waxaan ku xasuusanaa in sidaan oo kale lagu toogtay dad shacab oo waxba galabsan isla Qabri Dahar, kacdoono waaweyn ay ka dhasheen oo lagu banaanbaxay ciidamadii xabashida, laakiin kuma aysan tusaale qaadan. Haddana dib ayay u bilaabeen. Maanta oo Jimcaha waxaa lasoo warinayaa in ay xaaladdu halis ahayd ilaa iminkadan idinla hadlayna kacdoonno waaweyn ayaa ka socda magaalada. Ciidamada xabashiduna waxa ay risaas u adeegsanayaan dadka iyagoo aan u kala aabayeelin, maadaama ay dadkan yihiin Soomaali oo xabashidan loogu waaba loo keena halkan inay gumaystaan oo ay addoonsadaan. Laakiin taas Soomaalidu iyagu laftirkooda way ogyihiin waana ay aaminsan yihiin, balse jawaabta rasmiga ay bixin doonaan ayaa dhegta loo taagaya. Waa dad badan waxa la dilay dhowr jeer oo hore sidaan oo kale. Toddobaadka hore waxaanu ku xasuusanaa in laba wiil oo dhalinyaro ah lagu toogtay isla Qabri Dahar. Xaalka ma sahlano, warar ayaa lasoo warinayaa in ay yihiin in ciidamada Liyu Boolis ay isku dayayaan inay furumaha ka soo baxaan ama xeryooyinkii lagu xareeyay ay dib kaga soo laabtaan. Iyada oo aynu ku xasuusanno markii isku dhaca xabashida iyo shacabka Qabri Dahar ee Soomaalida ah ay xaliyeen ciidamada Liyu Boolis oo ay soo gala dhex galeen. Hadda ciidamada Liyu Boolis ayaa iyagoo xareysan waxay isku soo dayayaan inay soo baxaan si shacabka loo badbaadiya qaarkood. Laakiin Mustafa Cagjar ayaa amray inaysan jirin ciidan xabsiga ama xerada ay ku jiraan kasoo bixi kara, xitaa ma jiro askari Liyu Boolis ah oo kala dhexgeli kara shacabka iyo xabashida. Taasna waxay u muuqataa in Cagjar loo adeegsaday in lagu leeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Qabri Dahar iyo dhulka kale ee Soomaalida. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in Canfar iyo Oromo ay ku heshiiyeen in la kala qaato dhulka Soomaalida oo ninba uu dhul xirtay ama uu sii saadashaday halka uu qabsan doono, laguna heshiiyey maalmaha soo aadan ay ku wajahan yihiin. Arrinkaas ayaa maalmahan taagnaa, balse hadda waxaa soo baxaya in kacdoonno kale iyo sidoo kale in Soomaalidu la dilaba oo nolosha la dhaafsiiya qaarkood. Waayo haddii aynu eegno qaar ka mid ah ee wadamada G7 ayaa bilaabay xisaabaad cunaqabateyn cusub oo kana Ruushka, waxaana ay soo saareen ama ay ku goodiyeen in ay go'aansadeen markan in la eego marxalad kasta tan iyo wixii ka dambeeyey kacaanka ee wadankan ka dhacay ama wadamadan ka dhacay 1917kii markii xulafadii dagaalka adduunka koowaad ay dagaal la galeen oo ay go'doomeen. Shirka kooxda toddobaadlaha ah ee G7 la yiraahdo oo ka dhacay magaalada Hiroshima ee Japan laga bilaabo Jimcaha maanta ah, kooxda dimuqraadiyadda hodanka ah ayaa la filayaa in ay sii adkeeyaan boolalka iyo sidoo kale awoodda, iyagoo isku dayaya in ay ku qasbaan Moscow inay soo afjarto dagaalka Ukraine. Inkastoo cunaqabateenadan hadda jirta ay Ruushku tahay qaar ka mid ah kuwii ugu adkaa ee ebed lagu soo rogo dhaqaale ahaan ama sidoo kale arrin ahaan oo ciidamada saadkooda ah. G7 waxay leedahay qol aad u badan oo lagu kordhiyo cadaadiska, inkasta oo ay kala qaybsanaanta meelaha muhiimka ah sida waa tamarta iyo sidoo kale rikoorka isku dhafka ah ee cunaqabateynta guud ahaan ay halis gelinayso dadaalada lagu doonayo in lagu keeno Moscow oo nabad ay doonayso iyada oo Ukraine dagaalka ka joojinayso. Xaqiiqdii waxaa jira meelo badan oo G7 ah oo ay u soo rogaan xanibaado dheeri ah oo ay ku adkeeyaan kuwa jira. Lucas Rejal oo xubin ka ah kooxda shaqaalaha caalamiga ah ayaa cunaqabateynta Ruushka la saaro ku tilmaamay sidaas. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah saliidda iyo tamarta isballaaran ama si ballaaran, cunaqabateynta ganacsi oo aan tamar ahayn iyo xiritaanka waa daldaloolada aaggan iyo cunaqabateynta tiknoolajiyadda.
Diiradda muhiimka ah ee xubnaha G7, Mareykanka, Kanada, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa la filayaa inay sare u qaadaan dhaqangelinta cunaqabateynta jirta oo ay ku jirto in la xakameeyo cunaqabateynta ee ka baxsanaysa dalalka saddexaad ee dunida. Bilowgii toddobaadkan, wasiirka ama wasiirada maaliyadda ee dalalka G7 iyo guddoomiyaasha bankiga dhexe ayaa bayaan si wadajir ay u soo saareen ku ballanqaaday in ay ka hortagayaan iskuday kasta oo lagu doonayo in lagaga baxsado laguna wiiqo tallaabooyinka cunaqabateynta ah. Midowga Yurub oo ay ka qayb qaadanaya dhacdooyinka ayaa waxa ay sheegeen in xubin ay ka yihiin G7, waxaana ay si kooban u yiraahdeen in cunaqabateyntan la labajibaaro la saaro Ruushka laguna qasbo Putin inuu dagaalku joojiyo. Waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times oo la daabacay Talaadadii ayaa waxaa lagu sheegay in Barrel, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo Midowga Yurub, ay sheegeen in kooxda ay tahay inay ka hortagto soo dejinta batroolka Hindiya iyo isticmaalka saliidda Ruushka. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale riixaya ama cadaadinaya in la xoojiyo koontaroolada dhoofinta ah ee waa tiknoolajiyadda sare, iyada oo dib loogu celinayo mele awaalka ah in waa la mamnuuco wax kasta oo aan si cad loo ogolaan. Qaadista caajisnimada ayaa qayb ka ah inkastoo la saadaaliyay burbur dhaqaale dhaqaalaha Ruushka inuu si wanaagsan sidii la filayay uga sii horjoogsaday nidaamka cunaqabateynta ay reer galbeedku hogaaminayaan, isaga oo hoos u dhacay keliya 2.1% sanadkii 2022-kii. Inkasta oo ganacsiga Ruushka uu la leeyahay wadamada G7 uu hoos u dhacay, Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga ayaa hoos u dhac weyn ku yimi, iyaga oo kordhay dhoofinta dhuxusha, saliidda iyo gaasta Ruushka. Cilmi baarayaasha ayaa qaar ka mid ah waxay sidoo kale soo jeedinayaan in shirkadaha maraakiibta reer galbeedka ay ku lug leeyihiin jebinta cunaqabateynta dhoofinta tamarta Ruushka. Daraasad ay soo saartay Kiev School of Economics bishii hore, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in 96% shixnadaha saliidda ee dekedda Kozmino ee Ruushka isbuuc hore 2023 lagu iibiyo in ka badan $60 qiimaha saliidda oo ay dejiyeen dalalka G7, taas oo keentay in durbaba isbeddel uu yimaado lagana shakiyo cunaqabateyntan dalalka G7 ay ku soo rogeen wadamadan ama wadankan Ruushka la yiraahdo, waxaana durbaba meesha ka baxay is-aaminaadii halkaasi ka jirtay. Khudbada heer qaran ah oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee dagaalka Ukraine bishii Febraayo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu doonayay inuu dalkiisa u diyaariyo colaad dheer oo uu ku gaaro guulihii tallaabo tallaabo uu u waday sanadkii lasoo dhaafay. Christian Ernozod oo ah taariikhyahan Ruush casrigan iyo sidoo kale Midowga Sofiyedeed ee jaamacadda McGill ee Canada ayaa sheegtay in diiwaanka taariikhda ah ee waxtarka cunaqabateynta uu ahaa halkii rajo xumo ay ka muujiyeen. Waxaan u muuqataa in aan u arko si niyad sami leh. Waxaan isku dayayaa inaan wax waa in aanu wax qabtaan marka xulashooyin tooska ah ay xadidan yihiin ee marka aadan rabin in aad kabaha dhulka dhigto, ayay mar kale u sheegtay warbaahinta. Lakrajel oo xubin ka ah kooxda cunaqabateynta Ruushka ee jaamacadda Stanford ayaa sheegtay in cunaqabateyntu ay durbaba saameyn ku yeelatay ololaha militariga ee Ruushka, G7 ay tahay inay kordhiyaan dadaalada lagu taageerayo Ukraine laguna wiiqayo awoodda dowladda Ruushka. Waa wax aanu macquul ahayn in si sax ah loo ogaado saameynta cunaqabateyntu ay ku yeelatay rabitaanka Ruushka ee ah in lagu qaado dagaalkan iyo mustaqbalka, sababtoo ah ma ilaaliyo adduunka oo ka soo horjeeda iyada oo aanu waa la saarin cunaqabateyn, ayuu yidhi. Laakiin jihada saameynta waa caddahay. Dagaalkani waxa uu horay u ahaa musiibo Ruush ah iyo Kremlinka iyo sidoo kale taageerada reer galbeedka mardhow ama hadhow waxa ay u rogi doontaa guuldarro xun, iyaga oo carabka ku sidan doona arrinkaas. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo doono, nabadgelyo.